Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, meel walbood joogtaan waa islaama. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan akhyaarta sharafta leh dhanka YouTube qeybaha hoose kulligiin waa islaama. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Welcome, welcome. Cashar kala idiin wadaa, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye, Ramadaan mubaarak, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah nooga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Lectureka caawa ma dheero, ila garo ya lecture haddaa maqashiin saacad ka fisha waa maano, ma dheero, raali aada, dhowr iyo toban daqiiqo waa waqtigaa xoogaa ciriiri, Allah barakeeyo. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Meel walba adduunka ka joogtaan Allah sahlo. Of course adeegana idiin wada fresh uu leeyahay, wuxuu u fiican yahay, waa ujeediin hortiinuu yaalaa articleka akhristada. Wuxuu fiican waaye caafimaadka oo dhan, qaas ahaan arrimaha fertilityga, qaboojinta jirka, ka yeelista jirka insha Allah alkaline, la dagaalanka xanuunaadka ama diseaseska, Allah naga caafiyo inflammationka. Haye, marka loo rabo raximka inuu waraab helo, waxyaabaha jirka qooyo waaye, maasha Allah. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Nafaqadan joogtaha loo qaato, isku shiida, iska fiiqsa, isbaak waad ogtihiin. Haddaa haysatid superfood powder aa ku qanacsantaha, qaas ahaan xalay kuwaan soo gelinayo, halkaaga qaado ku qaso insha Allah. Keligeed waa qaadan kartaa, tufaaxa ama qumbaha waa uga dhigi kartaa biyo, waa isku shiidan kartaa iyada keligeed. Haddaa soo qaadato midda oo Amazonka waa ku darsan kartaa biyo cad, waxay kaa diideysa male, laakiin xoogaa yar naqas badan ay keentaa. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Su-aalo badan ay soo weydiisaan, dhaldhalada goormay soo noqotaa? Dadka qaarkood way ku yaraatay, time ay qaadataa, time adiguba hal maalin kaamay qalalin. Marka say time u qaadatay ay dhanka kalena time u qaadataa soo rogaal celinteeda. Of course adiga iyo howlqabadkaada waa ku xiran tahay insha Allah, tallaaba qaadkaaga way ku xiran tahay, dadaalkaaga, jimicsi, dhididkaaga, cunadaada wacan, waxyaabo badan oo lasa samaystaa jiro oo xaaladaada ah kuuna suurto gelin karo inaad dhalo dhalo healthy ah heshid. Dhirta qaar markii la qaato waa la helaa dhalo dhalo fiican. Marka weliba xataa uur qaadista Ilaahay baa sahle, way sahashaaha la yidhaahdaa dhalo dhalada markay kuu badan tahay. Haye, wixii kaa yimaado qoyaana ma wada aha vital ama ma wada aha healthy. Qaarkood waa acidic, adaa lagaa rabaa inaad iska bedeshid weygaaga ama sokortaada ama dadaalkaaga insha Allah. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Codsigan kale waxa waaye, maamo, maxaa u roon tubooyinka wasaqda la taalo? Of course qof walba qofka kale intuu ka nafaqa badan yahay, jirka waa jir isnadiifiyo, waa wasaqda wax burburo oo soo baxo oo dheecaan ahaan soo daato. Soo isla tacaalka inaa xoojisiin waa insha Allah. Kolley haddaadan jimicsi sameynin hawshaada waa iska qoto dheeraanaysaa, laakiin haddaad jimicsina samaysid, ducaysatid, waxaan ka filana waa khayr. Haye, lecturekaan kusii dheeraanayo, waxaan idiin wada waa nafaqo, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo ka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ii soo dhawaada. Asalaamu calaykum.